Bandhig carweedkan maanta mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ay ka daahfureen magaalada Kismaayo ayaa lagu soo bandhigay ganacsiga noocyadiisa kala duwan, haba uga badnaadeene khayraadka dalka, gaar ahaana waxyaabaha kala duwan ee laga soo saaro gudaha wadanka, gaar ahaana beeralayda oo soo bandhigay agabyada kala duwan ee dalagyada beeraha ee kasoo go'ay gobolka. Bandhig carweedkan ayaa waxaa markaasi ka qaybgalaya inta badan degmooyinka Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo Gado, kuwa oo dhammaantood ganacsatadooda oo la isugu keenay magaalada Kismaayo ay kusoo bandhigayeen waxyaabaha kala duwan ee ay ka ganacsadaan si loo kobciyo ganacsiga guud ahaan gobolka oo dhan. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ugu horeyntii goobta munaasabadda lagu daahfurayay bandhig carweedkan hadal kooban kasoo jeediyey.
Carwo bandhigeedkan ganacsi waa nooceedii ugu horreysay oo kulminaysa saddexdaas degmo ee Jubbaland ka tirsan oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Ujeeddada ugu muhiimsan ee laga lahaana waxaa weeyaan in la isku xiro ganacsatadaas kala duwan ee saddexdaas magaalo jooga si loo kobciyo dhaqaalaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale muhiim ahayd in waxyaabaha lagu soo bandhigaya maanta ay ka mid noqdaan waxyaaba dalka gudihiisa lagu sameeyey, waxyaaba dalka gudihiisa laga soo saaray.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic oo munaasabadan hadal kooban kasoo jeediyey ayaa dhankiisa waxa uu sheegay.
Raxiim, waxaan taagannahay meel ka mida magaalada Kismaayo oo lagu soo bandhigayo carwo ganacsi. Carwadaasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga Jubbaland iyo rugta ganacsiga Jubbaland oo laga furayo maanta halkan. Carwadaasoo sida laynoo sheegay ka kooban degmooyin ka mida Jubbaland sida Baardheere, Afmadow iyo Kismaayo. Waxaa la soo bandhigayaana inta badan waa wixii dalka lagu sameeyey, waay wax dalka lagu sameeyey iyo wax dalka ka baxay waay.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa dhankooda bogaadiyey bandhig carweedkan maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo oo noqonaya kiisii labaad ee lagu soo bandhigo magaalada Kismaayo.
Salaan kadib, waxaan aad u soo dhowaynaynaa bandhigga carwada lagu soo bandhigay ganacsiga ee saaka lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo, khaasatan goobtan aan joogno oy ganacsatadu ku soo bandhigayaan wax soo saarkooda.
Waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland, ganacsatadooda, beeralaydooda, indheergaradkooda, shaqaalahooda, kuwa muruqmaalkaa, sida ay u fakerayaan oy ugu mashquulsan yihiin in ay ka baxaan baahida. Maxaa yeelay ganacsiga wuxuu kab u yahay baahida.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.